Fiiri.
Waa ku arkoyaa.
Idinka ma waxaa qandaraas soo qaadateen labada shilin oo ani jilbaha iyo ilkaha iyo xusulada iiga murxeen inaad beenbeen ku qaadatiin?
Yaa ku yiri taaseti, Faaduma? See wax u wadaa adi? Kasti yar aan ku dhahay maamulka ani igu soo wareeji, maama xumaan u malaysa adi?
Maya, maamul wareejinta waxaanba ka fahmabo inaad aniga ii soo shuurteen.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Ood kusoo afar afaraysateen.
Acuudu bileyso ba, acuudu bileyso.
Waxaa Waxaa cudbilaysanay ma jirto.
Subaxnimo waaye. Maxaa dhacay?
Ood kusoo afar afaraysateen inaa aniga qaabo qowseenka ii daartiin.
Maxaa dhacay? Se wax u jiraan? Warka ilaalaamin ani Faadumo, isoo daadi warka.
Walaashaa wiilkayga maxaa kala dhexeeya?
Walaaltinimo. Eedda u tahay, maxaa dhacay?
Ya.
Eedda aanay u aadinta iyo walaaltinimo.
Eedda ma aha, wiilkayga waa cunug yar, waa cunugaan weligiis gaajo kusoo korin, waa cunug nolosha ay u macaatay. Waxaa rabtaa marka walaashaa inay wiilkayga ii soo marto, bistooladii ay igu dili lahaydna ay wiilkayga ka dhigato.
No, Faaduma, waa khaldan tahay. Laba qof hadday isla socoto, ma ahna khasab ma aha inuu ka dhexeeya jecel. Jecelkaa kale ah waryaa, jecel walaaltinimaa jirto, jecel waxaa jirto familaa jiro, jecel waxaa jirto oo waxbarashaa jiro. See camal?
Wiilkayga
Si xun waxaa u malaynaya adi.
Banaanka ku ballansata, banaanka haddii ay walaaltinimo tahay, guriga wax ku sheegto.
Wiilkaaga naxariistiisa, Faadumo, adiga intee ka aaday? Waryaa, anigoo walaalkeeda ah aan buriyey, asagana waa kanaa wuu soo qabtay walaaltinimo. Marka aniga xataa anigoo caloosha ii horiyey, waxaan dhahay wiilkan maasha Allah, bilaasha aniga xataa uu qayli jiray.
Soomo.
Ma fahmino. Teeda kale, labadaa nita soo socoto xumaata ha u fahmeen, Faadumo.
Xumaan waayo.
Waa walaal, eeday weliba u tahay.